Kulan wadatashi farsamo ah ee wasaaradaha iyo dowladaha hoose ee Puntland oo ku saabsan heshiiska canshuuraha iyo kicinta dakhliga dowladaha hoose ee Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ay qabatay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay wasaaradaha Puntland, guddoomiyeyaasha degmooyinka qaar iyo xogeyayaasha dowladaha hoose ee Puntland badankooda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa faahfaahiyey ujeeddada shirkan ay u qabteen.
Siduu sheegay Mahad, shirkani wuxuu muhiim u yahay saddex waxyaalood oo isfeer socda. Marka koowaad, shirkan waxaan uga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dawliga ah, iyadoo markaa loo eegayo dowladda laba heer oo kala duwan ama laba layer oo isa saaran. Layerka hore oo ah dowladda Puntland iyo kan dowladaha hoose. Wasaaradaha halkan isugu yimi ee farsamo ayaa door ka ciyaari doona wada shaqayneed, sida kicinta canshuuraha, kala saarista canshuuraha dowladda iyo dowladaha hoose, u qareemidda hanaanka maamul wanaagga dawliga iyo dowrka dowladnimo dhiska ee bixinta adeega bulshada.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee hantidhowrka Puntland Cismaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo maalgelinta Puntland Cabdulqaadir ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Rabto inaad soo noqoto qorshahaas kadib, waxa ugu weyn oo number one oo qofka hagaya, institutionka hagaya, hay'addaas hagaya ama hagaya dowladda hoose, waxa waaye miisaaniyad inaa leedahay. Miisaaniyaddaasayto oo ku salaysan wax macquul ah. Miisaaniyada hadda aan soo arkayna mararka qaarkood waa miisaaniyada inta la iska sameeyey aan ku salaysnayn xaqiiqada ka fog, oo markii hadhow loo barbardhigo sida wax u dhaceen sanadkaasayto ay aad u kala fog yihiin dhacdadii iyo miisaaniyaddii. Waxaa rabaa in isu soo dhowaato, ay macquul tahay. Miisaaniyaddu markaa macnay yeelanaysaa oo ku hagaysaa bil walba ama saddexda bilood waxaa leedahay xaggee maraynaa wixii noo qorshaysnaa. Dadka maamulka waa meelaha toolska ay isticmaalaan oo dadka shaqaalaha ayaa kula xisaabtami kartid.
Waxaa hadda aad ogtihiin inaan qorshihii 5ta sanaha meel gabagabaa marayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo iyo wasaaradda qorsheyntu ayagoo iskaashanaya waxay tageen iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan tagnay 36 degmo, halkaas oo aan ka soo ururinay dhammaan baahiyihii degmooyinkaas 36da degmo oo doorashada dowladaha hoose ay ka dhaceen. Baahiyihii baan ka soo ururinay degmo walba meeshay wax u marayaan hadda iyo meesha 5ta sano soo socota ay hiigsanayso. Qorshahaasu meel gabagabaa maraya, mudanayaal, dhowaana insha Allah waa la daahfuri doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Khaliif Faarax ayaa shirka furay kana hadlay xaaladda shirka.
Runtii ama shir xilligiisiiba ayaan odhan karaynaa. Waxaan ognahay caalamku waxa uu u jihaystay cid walba waxay iyadu lahayd inay adkaysato, waddan walba inuu ku xisaabtamo wax soo saarkiisa, dhaqaalihiisa iyo cashuurtiisa. Sidaad arkayseen maalmo dhoweyd Maraykanka oo kaleeto lacagii cashuuro ah oo soo gelayay oo awal u bixin jiray gargaarka iyo deeqaha, wuxuu hadda dib ugu fekerayaa inuu shaqaalihii dowladdiisa uu mushaharka u labalaabo markii uu joojiyey deeqihii uu dibadda geyn jiray. Waa inaan ku xisaabtannaa innaguna marka haddaynu ahayn kuwa gargaarka ku xisaabtami jiray oo laga jaray, maxaa badiil ah? Marka waa inaan ku xisaabtannaa wax soo saar aynu ku xisaabtanno.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.